Badan oo qarsoon aa soo wadaa, wax ka badan aa keena doona aniga. Wax ka badan ee Soomaali o dhan ee la yaabto ee madaxa qabsato aa keena ani. Niyo waa gardaran tahay, waana qaldan tahay, edab yeelo, arrintaa ka dhex baxa. Fahmaysin? Haddaa qaldanahay waxay dhihi kartiin, niyo waa qaldan tahay, adaa gardaran, faraha ka qaad dadkaas. Nin waraa 2 sano dhididkiisi iyo xooggiisii ku bixiyey, magaca Soomaalinimo kor u qaadaye, sharafta Soomaalinimo kor u qaadaye, maanta waraaqad yaro stamp-na uga soo baahday, dhaha walaalayaalow, nin keliya waddankaa degana ahay oo idi caawiyo, Soomaali idila ah, walaalkiina ahay, tolkiina ahay, wax walba idii ahay, waraaqadda hala ii saaro, la dhahay wax kuu saaraayo ma laha, nin isdabar. Aniga berri waxa aa sugaya maxay taha? La ii sheegay. War anoo Serbijo ka hadla ani. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu rabbiyo, haddaa been idiin sheegaayo, kaas aa cabaaya hadda aa ku dhinta anoo life ku jiro, kow nafta Allaha iga siiyo, waraaqadda stamp aa uga baahday aa liisoo diiday. Waatuu Ilaahay kafeega aa cabaaya halkaas sii istaajiyaa. Guys, been kuma dhaarnaayo, nin weyn ahay. Ya see ku dhacday waraa anoo 2 sano calan Soomaaliya dul istaagay, calanka Soomaaliya kor ka taagay, magaca Soomaalinimo kor u qaaday, dhahay nin Soomaaliya ahay, safaaradda dhididkayga iyo xaqayga ku bixiyey, in lay dhaho stamp laguma saaraayo, see ku dhici kartaa arrintaas? Stamp waxaa ka wadaa waraaqadda CID da, maaragtay, dambe baarista aa waxaa dhahay shabadda stampka safaaradda ha la ii saaro, dowladda Serbia iga rabto maano ma lagu saaraa la dhahay. Ya see ku dhici kartaa in lay dhaho laguma saaraayo anoo waddanka xaq ku leh? Waryaa oo maanta Soomaaliga ugu horreeya oo waddankan imaadaa, aniga qoorta la ii geliyaa, la idhahaa soo dhow. Waraa anoo laysin haysanin, sharci lahayn, aa harri habeen baabuur ku wada safaaradda, anoo sharci laysin haysanin aa gaariga ku wadi jira, sharci darro inaa qaynuunka jibiye aa gaari ku wadi jira. Intaas waxay ahayd magaca Soomaalinimo kor u qaata. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, caawa waxaa jeclaan lahay Madaxweyne Xasan Axmed inuu soo hor istaago. Ha, wallaahi waa idin dhaaranaa Soomaali Maxamed, marna waa la kaftamaa, marna serious waayo. Nin weyn oo oday ahay, si dad weyn haliila hadlo. Haddii meesha qolka ciyaal ay ka buuxaanne, nimayahow, aa kala tagno, aa iska xindasada lifekeyga. Wabillahi tawfiiq. Fahmaysin? Ha, aniga lacag uma baahni, lacag raadima, laakiin waxaa u baahanahay waa inay ogaataa dowladda Soomaaliya see ku dhici kartaa inaan stamp la ii diido. Saaxiib, private mar horaa la xalin waaye, dhowr maraa hadlay, cod gaabanaa ku hadlay, cod dheeraa ku hadlay, si walbaa meel walbaa ka maray, qof walbaa la hadlay, hadal jaq dhalaq waa la ii siin waaye. Waxaaba laiga soo qaadinimaana jirinba. Hadda ha laga xaaxaabiyo. Marka tan wax ka weyna ani keenaa, ballan waaye. Midaan wax ka weyn ee Soomaali dhagaha ee qabsato, ee indhaha qabsato, ee argagaxdo aa keena ani, ballan waaye. Waxaa keenaa Soomaali marka toora jokaalada ima darushigiis Soomaali wax ee la argagaxdo ee adduunyada dhan gelgisho, dowladda Soomaaliya ee xeebtaas ee la yaabto aa bannaanka keena ani. Safaaradda Soomaaliya wax badan waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay, waa la garan waaye. Waa ninkaan, waa ninkaan nin walaalkiin waaye, waa ninkaan ninka meeshooda ku soo dhaweeye waaye, waa ninkaan, waa ninka keliya barfiiriya garashadooda intay la eg tahay. War halka qof oo waddankan degan ani Soomaali ah, halka qof ee waddankan degan ah aniga oo Soomaali ah, waa idiin sheegaa, maalin walba idinkugu soo celiyaa, halka qofa ah aniga, ya halka qof ah waddankan degan, qof kaloo waddankan degan ma jiro. Si odaynimo waa liila hadli waaye, waa aamusay, waa gar naqsaday, qof walbaa la hadlay, meel walbaa madaxa ku garaacay. War dadkan ha laiga qabto, war waxayga ha la isiiyo, war waxaa la ii dhammeeyo, war wax walba hala nag. Ha, meel walba aa madaxa ku garaacay, wax walba aa sameeyey, soo laygama aamusin, soo laygama aamusin. Ceebtii ugu xumeed ee Soomaaliya dhagaha faraha gashataa keenaani. Marka ha isla qaraxdo, ha isla qaraxdo, brother. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, cidda uga aabayeelaya dambe Meeshaa ma jirto niyo. Serbiya cidda awood ku leh oo xoog ku leh aad joogayso. Dowladda Soomaaliya soo maha waa inay ogaataa cod dheer iyo cod gaabanaa ku leeyahay, muwaadinkooda ahay, waddankan baa u deganahay, xaq baa ku leeyahay safaaraddaas maanta, xaq baa ku leeyahay in xaqaygii iska baddaa in la isiiya, in anigoo nool iduugaana keenan, anoo noolaaba la iduugaba. See anoo nool iigu duugi karaa Soomaaliya? War ma anina Soomaali ahayn? Muwaadin Serbi, okay, dhalasho Serbiana haysto waa ogola, laakiin still saaxib, baasaboorka waxaa kugu qoran jinsiyadda aad tahay Soomaali, soo ma? Nimayo, si dad waaweyn horta u hadalno. Soomaali Maxmed, 1000 qof ay daawanayso, waa idin baryaa, please, si dad waaweyn ila hadla. Iga daaya waxaan ciyaalnimadan, waxaan aan wadaan iga daaya, please, please, waa idin baryaa, bifadlan iga daaya ciyaalnimadan, si qof weyn hal ila hadlo. See ku dhacday anoo muwaadin Soomaali ah in la ii diido waraaqad stamp la ii saaro, la ii dhaho Siciid safaaradda ma tagi karo? Safaaradda ma Soomaali Maxameda iskale mase ninka safiirka iskale meesha ka ah? Soomaali Maxamed, kunka qof aa idin weydiinayaa, safaaraddaas Soomaaliya yaa iskale? Safiirka ii diiday oo idhaa Siciid safaaradda ma tagi karo. Asiga naftirkiisa aa idhaa Siciid safaaradda ma tagi karo. Yaa kuu diiday? Ah, asaa dhaa Siciid safaaradda ma tagi karo. See ila hadlaysaa? Kaala sheeg. Ani marka wax aa isku dagaalna meesha ma yaalaan, wax aa ku buuqna meesha ma yaalaan. Safaaradda wax yaalla ma lahan, waa meel lagu shaqeeyo. Maanta hanti iyo wax aan isdhihi karo maanta wax weynaa yaalla ma jiraan. Waa guri, soo ma? Guri guri leh waa gurigayga, guriga safaaradda waa isku mid. Marka ma la ii diida? Haa, bas anaa iska gacan waa ka gaabsaday, anigii aa gaabsaday, waa aamusay, laakiin dowladda Soomaaliya ma ogo. Waddankaa waxaa imaaday maalin horeeto prime ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barraa imaaday. Fiiriya, hal midaa idiin sheegaa, Soomaaliya waxaan si fiican ii dhegeysta, dhegeyna isiiyo. Kun qof ay daawanayso, dhegeyna.
Wiilkan Saciid Sarbi lagu magacaabo waxay ahayd cawashadiisii ugu weyneyd maalin dhaweytuu cawanayay inuu lahaa: "Waxaan u baahanahay in xaaskayga iyo ciyaalkayga lii soo celiyo. Weliba xaaskayga iyo ciyaalkayga waxaana kala dhantaalay, na kala diray hablo Soomaaliyeed." Shalay arrintiisa ugu weyn ee uu ka calaacalaya waxay ahayd inuu lahaa: "Ciyaalkayda iyo xaaskaygii waxaana kala fogeeyey hablo Soomaaliyeed oo weliba intay iska kay dhigeen inay marti ii yihiin, kadibna marka ayada ah martinimadii u bedeleen shuqulxumo iyo faasuqnimo iyo wax gurigayga marka ayada ah ee xaaskayga weliba hor fadhiso. Aan marka ayada waxaa weeye aad ani xitaa uga xishooday inay xaaskayga horteeda ugula sameeyeen, kadibna ay reerkaygii iyo xaaskaygii in gurigay intii laga soo celiyay ilmahaygana la iga reebto ayay i gaarsiin," buu shalay ku andacoonaya. Maanta wuxuu ku andacoonayaa uu leeyahay: "Safaaraddii dhanneed ayaa lii diiday, warqad yar oo waxaa weeye stamp ah anoo u baahan ayaa intii lii diiday ayaa la yidhi Siciid ma tegi kara meeshaas." Horta yarkan Siciid lagu magacaabo waa nin mukhallas ah. Dhalinyarada ayuu dalalka waxaa weye marka ayada ah fufudud ee Yurubka ee la tegi karo ayuu u fududeeyaa, weliba isagoo markaasi si sharci darra ah dalalku geenay. Marka Siciid Tarbiya kolley arrimaha anima aqaan hadeertaan ay safaaradda loogu diiday, weliba marka ayada meesha ayada warqad inuu kasoo fududeysto. Laakiin wiilkan aniga sida hadeertaan aan hore u aqaanayna, intaysa hadeertan dadka qaar aysan ku baranin xaaskayga iga maqan iyo waxyaabaha ciyaalkiisa hadda uu ka sheekeyn intaas ku arkin, horaan ani waxa u aqaanay asagoo mukhallas ah oo weliba meelo badan lagu sheegsheegayo, laleeyahay ninkan mukhallaska ummadda maa laga dhex qabto, ninkan maa yani waxaa weye maxaa ummadda loogu dhex sii daanaya iyadoo laga dacwoonayo, weli waalidiin fara badan ay leeyihiin ninkan ummadda ha laga qabto. Marka Siciid Serbiya ani kolley wax kaloo hadda loogu diiday safaaradda inuu tago warqad waxaa weye stamp uu ka yani yar uu kasoo qaato, kolley waxaan isdhahay uun mukhallasnimadun buu rabay inuu fududay, kadibna uu u diido dowladda oona intaas wax kale kolley ma sii jirin aan umaleeya. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, waxyaalo badan oo soo fashilin uu leeyahay, kolley ma naqaano, waa sugaynaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xig kulmadan muuqaalka meel gaarsiiye.